Tol ah weeye, ayagaa iskaga kaa dhow dalkaaga iyo deegaankaaga iyo afartaada mitir aaminayo. Sool waxba ha ku mashquulin. Sool barqaa lagaa ceyriyey, kabaha afka ku qaadatay, sidii maxaabiistaada iyo dadkaaga aa usoo furan lahayd oo nimankaa Dhulbahantay macnaha waxaa weeyaan aad ula heshiin lahaydoo waxaa weeyaan ayada ka fikir. Waa Somaliland iyo Trump ay aqoonsaday iyo waxaas waxbaa ka sheekayne. Dadkaaga walaalle, dadkaaga u tasho, sidii generaalkaaga iyo dadkaaga aad magaranaysaa aad usoo furan lahayd oo dadkaaga aad usoo kaxaysan lahayd.
Washington.
Taas
Washington oo meega naga dhashaa meega wixii dooda caadi qaado.
Maya, maya.
Maya, waar maya, inanka waar inanka hadu daaya hadalka, inanka hadalka u daaya.
Ida ida ida.
Waxaan rabnaa wixii dooda ninkaas
Inaadeer hadalka u daaya, dee anuu ila hadlayaa inanka hadalka u daa, hadalka u daa inaadeer.
Ma waa qabanaynaa, dhib malaha, dhib malaha.
Maya, u daa inaadeer hadalka, anaa raalli kaa, u daa, waan u jawaabi doonaa.
Marka nin sarow, inaadeer waxaa weeyaan aamin inaad adigu dhul leedahay, nin reerkaana adiga kula mid yahay, adigoo kale uu yahay oo dhul leeyahay. Sool adigu ma lihid, adigu ma degtid, dad baa iskale oo degan oo maaragtay dhiigoodu yaalla.
Ha, laakiin dee dowlad baa laga dhisay.
Buuhoodna ma lihid.
Fiiri nimankaan hadda Xasan Sheikh bay dowlad ka raadiyeen, Somalilandna doorashay ka galeen oo codkay bixiyeen, haddana dagaal baa ka dhacay. Puntland way ka mid yihiin.
Eeg tayo eeg Tayo inankaa eeg tayo, inankaa waa inankaa Washington eegada waxa weeye.
Waxyaabo
Nimanyow dadka tayo waad ku soo noqone way dhamee haye dhamee.
Aan dhamaysto. Maya, tayo abti, waxaa weeyaan annagu markaan dhexdeena joogno, rag daarooda markaan nahay, annagu dhexdeena joogno waa is dhaliili karnaa, wax waa isku sheegi karnaa, wax waa isku qabsan karnaa. Laakiin niyahow waxaa weeyaan in adeerow aniga nin adeerkay ah oo tolkay ah, waxaa weeye aniga deegaankiisa looma tuubaraaci karo, lama sheegan karo, waxaa weeyaan ii sheeg layskuma ka kabi karo. Ninkan waxaa weeyaan niyahow deegaan buu leeyahay, Dhulbahanta deegaanka asagaa iskale, Sool asagaa iskale, Buuhoodle asagaa iskale, Sanaag asagaa iskale.
Laakiin wax qabiil la dhaho walaala ma jiro meesha, system baa ka shaqeeya.
Waxaa weeyaan marka niyahow Dalkaaga aamin walaale, dalkaaga aamin.
Ha, waad dhamaysay Washington, waad dhamaysay. Eeg waxa weeye horta shacbiga waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan horta hal mid u caddeeyo. Walaalayaalow, haddaanu nahay annagu dadka idoorka loo yaqaano, hal godob baa jirta oo naloo haysto oo weliba reerka Dhulbahante la yidhaahdaa noo haystaan, Daaroodka kale badanaa nooma haystaan, xitaa Mareexaan nooma haystaan. Waa godobtii dowladdii Siyaad Barre oo aan xitaa aan garan waayey oo Hawiye oo xitaa Daarood si xun ula dagaalamay aan loo haysan. Nimayow, gobolka Sool annagu haddaanu idoornahay waanu degnaa oo qayb baanu leenahay, Dhulbahantana qayb bay leeyihiin. Dee isma dhex degno, laakiin dee waxaanu kala leenahay deegaan baanu kala leenahay, laakiin dad deriso oo dalka iyo taariikhda iyo dhulka wadale baanu nahay, dad isdhalay oo isguursada baanu. Waxaa dee been kama sheegayo, laakiin ilmaadeerayaalow, colaad na dhex martay annaga haddaanu idoornahay iyo hadday Daaroo tahay ama jilib ka mida ay tahay oo la yidhaahdo Dhulbahante ma jirto. Dagaal aan annagu iclaaminay oo aanu ku tashanay oo ka dambeeyey kii dowladdii faqashta loodhan jiray aanu kula dagaalanay, oo dee waxaan kuri aanu berigaa aanu dowladdiina hawada ka saarnay, 3 sano nagu socday dagaalkaas. Ileen Hawiye Siyaad Barre wuu iskaga baxay un Xamare, dagaalku dagaalba kuma.
Cid wareysata male, cid meeshaan ka wareysata male. Walaalkii Cabdiraxmaan waa kana. Abababababa. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Xaaladdu waa adag tahay, ma
Haye niyo, maanta adigoo aad u dhooqaysanayo oo dameerihii ka ballaaranayana waa ku arkay.
Haa, horta dagaalku waa bilaabatay. Mid xuma oday xuma Mugaab la yidhaah oo xaarka dameerada cuna oo gebigiisaba haddaad aragtid aad la yaabaysid ninkaasu. Ma aragtay mid la dhihi jiray Diego oo Somaliland hadda ka hor keesi jiray ay wareysan jirtay English oo ma xasuustaa Jago mid dhihi jiray fanaan Jago.
War hadda Gudoomiyihii gobolka Banaadir ee sharafta lahaa maxaa macnaa saakay mursoo ku cayaysaan?
War aabihiis Haweenaha wase dhegeyso, waa i dhega weyney Xamar markano maalmaha inay saxataa dadku ay baasto cuna markano.
War hadda lii gooniyu ninka gudoomiyuhu ku yahay waa madaxweynaha iga yiri qutulyoonka ayaa kugu xiranay.
Dhega weynaa gudoomiye laga Dhegeyso, war horta dhegeyso, war horta dhegeyso. Hadda waxaaba hadda Mungaab oo gudoomiye ka dhega weyne gudoomiye gobolka Banaadir ka ah ninka waran ninka
Dhegaweyne maahana, duur booyaa lagaaga dhigayaa, duur boy gudoomiye lagaaga dhigayaa. Adigu nin meesha kuu magacaabay uu soo barabti.
Dhegeyso horta mid baa ku sheegay.
Waa lagu magacaabay.
Mucaaradnimada wadi maxay tahay markaa?
Dhegeyso nacalabaa.
Iyo macnaha siyaasad iskuma wadi karaa aniga waxaan waa kuwa ashaleeyo.
Dhegeyso.
Labadooda mid waa inaa iska daayaa.
Maya.
Ama waa inaa heraamnimada meel dhigaa ama waa inaa siyaasad ku biiraa.
Dhegeyso.
Wax ka dhexeeya male.
War hiraab waa la wasaay, dhegeysaniyo.
Wixii aan isku dhex wadaa. Sida.
Qof hiraab balwaakaas oo hooyo dhashay ha soo qabsadaan waxay dhaho. Wallahi waa dhiiqaysanaya, wallah si xunaa weliba u dhiiqaysanaya, wallah si ay ahayd nacala midgaantiida la ku yaale hiraabkaanuba waaba gumba soo saar.
Hadda liigooniyow, liigooniyow, el adeerow, el adeerow, midaa fahmi waaye, midaa fahmi waaye mataqaanaa? Adigu waa ku arkay oo Cabdirasaaq Qabayraa maanta dhegeystay oo odaygii Qabsax Saahay maanta waa dhegeystay oo Daahir Socaal boosta uu soo dhigay waa waaye. Walaalow, hawiyuhu macnaha mahawiyaha keliya ka xoog badan tihiin, mahawiyaha u xoog badan tihiin. Anigu waxaa fahmi waa, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa iga daacad.
Dagodow leediin aada.
Shamsaaye.
Haa.
Haddaan wax ku fahansiiyo.
Horeeyaan dhahay Marwaan mogta ku taageeray mogta. Ninkii buu ku tufay nama matelo. Laa xildhibaan.
Muhiimadda waxaa waaye ana dadka Soomaalida ah aan haddii hadda annagana looga dhigo kaleeta English kuma hadlaan. The English waa luqadaada, waa run. Waddanka sharcigiisa, waddanka aa imaanay yaa ku hadlo luqad ahaan in lagu hadlo ama la barto waa okay, laakiin ma muqadas miyaa? May. Annagaa isku dhex nool. Haddii aynaba ahayn bimacnaha baasboorka qofka ma qaadan karo haddii uunan English saxa uuna ku hadlayn. Wax kale ahaan lahayd sida hadda Yurubiyanka oo kaleeta sharciyadooda waa la aqbali lahaa.
Talagaleene.
Aniga muud naga gal hooyada iyo libaaxa uu haddii doonaan ugu talagalaan.
Inana iska daa.
War muud gal wata. Muud gal.
War waxay waalidani.
Maxaa dhacay? Bal ifahansiin.
Wallaahi walaalnimo ma laha aniga.
Golihii deegaanka Mursade waxa la shan bay leeyihiin, Jareer Weynna shan, ma garata?
Waa caadi, waa Soomaalinimo, waa Soomaalinimo.
War anigu beesha Jareerweyne hadda may maqlay, mala maqlayaa duuba weliba.
Taas maa dhibaato leh.
Beesha Jareerweyne, beesha Gugundhabe, Gugundhabe ka saar, beesha Jareerweyne, beesha hadduu ilaah kuriyo Tunnida, beesha wax Soomaali ka baxsan ma jira oo nala dego Baantuu ma jiraano iyo Hiraabka, beelahaasaa noo dego oo aanu Soomaalinimo wadaagnaa.
Maya, ma golihii deegaanka shalay la magacaabay meeshii yareed Gubadley may?
Gubta, gubta.
Iisha gubta. Ma gubtiyaa macnaha laga carqaladeeyey?
War waxa dhaca mataqaa gubta horta waa waxa dhacaan kuu sheega, dhegeyso.
Haye.
Nin horta meesha wallaahi saaxiibow annaga dadkan annaga gobonimada isaga dhalanayo, haddii se Hawiya hadduusu Mursada ku jireen, wallaahi bilahi dadka mar hore la gumaysa lahaa. Aan ku dhaarana, sababtana waa idin sababeynaya. War hadday gar noqoto, hadday gobonimo noqoto, hadday dhaqan noqoto Aan hadlo.
From 39 soo dhawaada sax.
Hadday gobonimo noqoto, hadday tanaasul noqoto, intaba anaan wala dad aanan intanan u socon, intanan u socon, gebigoodu cadaawad gudaha ku jirto. War haddaad fiirsatid Hiraabka, odaga Hiraab haddaa rabtid dhaqankiisa iyo sarajooggiisa horta waa dhaga weyne, xaasinimada waa Xabad Cali Madow, foolxumada waa afayeenka. Saddexdaas oday oo laysku dhijiya horta Hiraaba, dhegeysta Soomaaliyey.
Hadda abtiyo Hadda abtiyo, abtiyaa kuu naxnacayne.
Caawa waxaan fiirinaya malaha aniga. Maya.
Abti.
Wallahi abtinimo ma qoro.
Abti Cabdiraxmaanow.
Wallahi inaana qorin, sababta waa ku samaynaya. 15 sano ka hor baa degminimo buuxinay gubta iyo gubta ummadda Soomaaliyeed uma garanaysa meel caana dhismaheedaan gelinay, laamiyaan ka dhisnay, isbitaallaan ka furnay, wax walba adiga oo u baahneed. Almost markii la codeeyey, sababta hadda loogu soo jeesto waxaa waaye 75,000 oo qof baa ka codeysay gubta oo maalin dhexdaas markii la isdiiwaangelinayay firya. 75,000 oo qof ayaa ka codeysay. Saasaa dadkii degmooyinkii kale ku dheganaa xataa uma dhowaa 40, 20, xataa 35 waxaasay noqotay.
Waa sax.
Bay baxeen, waxay iska deganaayeen. Marka waxa weeyaan jabhaddaa dagaalamaysay. Markii dambe ciidamada Puntland baa yimi oo waxa weeyaan dowladda Puntland baa usoo gurmatay oo dagaalka markaa xoojisay. Marka ciidamadu dabaday ku dagaalami jireen, Puntland iyo Somaliland dabaday, ciidamada Somaliland dabaday isku leynayeen. Marka waxa meesha aynu ka saaraynaa magaalada de waad arkaysaa waa laba koone magaalada, laami baa mara, labada koonena guryaha ka yaala. Labada koonaha garaadadoo dhan baa deganaa. Sidee loo maxay garaadada madaafiicda ugu dhici weyday? Maxaa loo odhan waayey garaad baa maanta dhinto, madficii ku dhacay? Soo kii guryaha lagu shirayay Washingtonow.
Markaa xitaa waxaa laynoo soo sawirayey.
Xataa nin sarow abwaankii weynaayoo la dilay waxaa la dhahay madfac ma ahayn, rasaas bay ahayd.
Rasaas baa ku dhacday.
Soo sawiraya.
Ha, rasaas baa ku dhacday.
Isrow, war Isrow.
Ma Ilaahay baa yaqaan.
Wareer Washington, war Washington, ba ninka annagaaba u joognay inaan annagaaba la gogosanayna madnoodiis.
Sii daayna, sii daayna.
Ninka annaga naga dhigmanaya ilaa caawa.
Horta bal Wareer dee horta ninka muud hagashaan annagu xataa ma hadlina waa horta bal.
Marka horta haddii anagu
War niyow nimanka
Maya, baasha qolka ha foodeynina firiya nimanyahow.
haddaanu Aan yar dhameeyo, aan yar dhameeyo.
Wareer ma joogtaa? Tayo, tayo ma joogtaana?
Wareedha qolka oo nin baa nin baa soo dhigay
Wareerda dhubaanta qolka ha foodeyna, nin baa qolka hadlaya mutagala.
Aan yar dhameeyo walaal, aan yar dhameeyo, aan yar dhameeyo.
Tayim tayim.
Annaga Annagu walaal waxa weeye
Hadda waa soo noqday, soo noqday.
Annagu annagu haddaan Annagu haddaanu idoor nahay, reerka Dhulbahante la yidhaahdaa, iyagoo ganacsadayaala, iyagoo dhakhaatiira, iyagoo macalimiina, iyagoo madaxa, iyagoo sharaf lebay ayay ka buuxaan magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyo Burco oo deegaan u leeyihiin.
Waa soo noqday, sii daa.
Dee cidna waxba ma yeesho, ma arkaysid iyadoo lagu leeyahay waxbaa lagu sameeyey. Waxa weeyaan hantidii ugu badnaa bay ku leeyihiin. Marka annaga colaadan Fiqi baa ka dambe, Fiqi baa idinku shaqaysanaya oo idinku diraya Garow iyo Hargeysa si idinku shaqaysto. Ee colaad ma qabna annagu, iyo shaydaanka iska naara. Waxaan u soo saarayaa madaxweynihii Faroole. Faroole run buu ka hadlay, waayo.
Xildhibaanaha qaatay, xildhibaano iyo wasiiro, fiqiyo xitaa falanqeynaya.
Cod jiro wey, cod jiro wey abti.
Maay, waa AI, waxaas waa AI waxaa sameeyey.
Waa been wey. Ma codka waa cod bareefadoo la soo saarayba. Horta bismillahi raxmaan raxiim, falanqadayna sii daaya abti.
Ilaahay ogyahay.
Codka waa cod xaqa wey.
Sii daa, sii daa.
Annagu horta dee Daarood ahaan waxaan aaminsannahay Muqdisho nabadda ka jirta inaan carqaladayno oo Hawiye isdagaalo oo horta laga shaqaynaya magaalada Kismaayo, weliba dee ragga.
Iyo farkeeto u qaantaqaantaysa adigana ma samayne. No, xuduudaan lahaanaya. Ma dhahay shalayto qofkaas reer hebel ana yaa qofkooda gaalka ahaaye ma ee kor u sigteen. No, aniga haddii maanta macnaha laigu shabadaynayo diinta Ilaahay uu maxaa la yidhaahdaa mar walba difaacayaa isaga iyo reerkiisa, taasaa sharaf inoo ah. Qofka reerkiisaana wuu ku mucaaradayaa taas. Ma joogto hadda, laakiin gabadhaas walaashay iyadoo dhowr jeer dhahaysan waa maqlay. Haddii macnaha iska sheeko iyo topic iyo hadal jiidaya ee tahay waa meel, laakiin.
Inanka ninkaa waxaynaan u xiijinba laba doodoodba waa ninkaas waa nagaga garhelaya. War buuggaa ma akhrideen? Waa maya. Beejkaa 22aad ma akhrideen? Waa maya. Dee doodaas waa xidhan tahay in maadeerya labadaa markaa keentaan.
Maxamedow, inaadan buugga waan akhriyay, page-ka 22aadna waaban soo saari lahaa inuu dhinac Jiraa.
Dee na tusa. Dee tusa.
Horta waa may waan tusa ma khiyaarta kale anigu shaqaan dhinac kaga jiraaye waa bal heedhaha.
Doctor Yuusuf ha keeno.
U fura page-ka.
Doctor Yufla ha keeno, doctorki soo baxdhe keendhe, waayo caawa isagu buug buu noo akhriyayo.
Maya, eeg. Maxamedow.
Hadalku in badan ba iga maqlaay, ma qaataa Maxamedow? Maxamed iyo
Inay yihiin waa la ogyahay. Waa Ciise markaa Ciisana la dagaalamaydani waa magac, waa share out. Gabadh baa midgaanahaydoo beri la guursaday mogta, nin ajiyaa guursaday, deeto arooskeedii bay ka booday mogta, waxay tiri magacii igu
Isaaqan inay kala bogsadaan in waxa weeye dhayma waan dhayayaa. Mar hadday Isaaq nimankan wax ka tirsanayaan in badan waan dhayayaa in markaa la damqo la yidhahdo sadaladoodii baa la weeraraya.
Leeyahay beesha Muruse waxaan leeyahay cid alle iyo cidda u aragtiin beesha Jareerweyne ba Allah ka dhigay, cidda u aragtiin maslaxadiin aad ka dhex aragtiin oo goba oo hadduu Ilaah ku labadooda gacmood aad bariis ku cuni kartiin wax ku darsada wax xiraab hawiyenimadan.
Balaa shalay hal qof Hawiyaa ma hadlin, shirka muud baa la geliyey.
Oday baa naga joogay asaga laga yeesiiyeba.
Maya, Leo.
Shalay maba hadlinba qof Hawiyaa, shalay ma hadlin. Maantay bay soo diray, shalay dhan ma hadlin. Shalay oday GB oon xitaa isin ahayn baa iska xaytamaya, ma garad? Wallahi isin maahan, meeshaa lagu sameeyey 10 sano kahor baa la sameeyey, waa AI.
Fiiri.
Ugaaska Awliyaan Muqdisho jooga, ugaaska Awliyaan Muqdisho jooga, waa been maahan ugaas, wallahi waa nin la samaystay, waa AI, ma garad?
Ma oday
Wasxiiray baa la, wallah waa AI dadku caayo.
Oo ninka xoogga weyn.
Ma ninka dadkeena ku cayaaray lahay kacay istaaga fadhiiso.
Istaaga, haa.
Adigu wax ma mateli kartid ninka lahaa.
Waa garaadadii Muuse Biixi samaystoo kale wey, ma garad?
Oo ninka shalay macnaha waaskeeni ku gafay ee curadka ku gafay ma AI
Maba awowgiisba ma ahaynba isin, ma garata, awowgiis gaajo u dhintayba webiga jabada hoosaa qaatay.
Hadda bal fiiriya marka waxaas daya waxaas.
Ina ugaas maba ahanba.
Hawiyuna ka dhaansadee. Adinku waxaa ku weydiinayaa laba nin oo magalo wada joogayoo laga casuumay. Dee ugaaskayga fiiri, waa la casuumay, meeshuu tegey rag kabtamaya waaye saaxiibe eh. Adigu waxaa tahay mursade, ma soo qaban kartid uu dhahay, yani inuu mucaarad ku yahu ogaa, darad in la xiro ogaa. Waa adiga iska kaftanaa, wax weyn ma adiga. Marka waxaa ku weydiiya
Ee kabtan aan maxay ugu jawaabi waay?
Niman baa Horta waxa Kismaayo loo taga haddaan kuu sheegayaaba, hiraab dalka in laga saaro waaba anumaba idin qarinayaba.
Kabtan maaha waxaase. Maxaa yidhi? Maxaa tiri nigone?
Waxa Kismaayo loo tagaba hiraab dalka in laga eriyo, laga saaro waayaba.
In dalka hiraab laga qabto.
Imaa horta idin qarinaya oo munaafaqadayda waana toos. Hiraab kuwii macnaha aan ku shaqaysan karnana waa nala joogaan. Ummadda Soomaaliya dhan baa meeshaas isla joogta. Wixii ka soo baxan anugu waa anu hadda saacaddan laga bilaabo madaxweyne xataa anigu marka kor baan u hayaa. Ha war waa igu tegin, kor baan u hayaa.
Maya, horta midaa jirta liigoniyow. Meesha haddii la rabo, meesha haddii hiraab lagu shaqaysanayo ama hiraab mataqaanaa la isku kala adeegsanayo.
Garaaca waraasheer dhah.
Ha, waraa shaashada garaaca. Haddii hiraab la isku adeegsanayo meeshaan, ninka adiga ku matala sawirkan si fiican u fiiri. Ninka adiga ku matalo qaybta uu fadhiya fiiri. Ninka ugu sarreeya ee xisbigan hogaaminaya meesha uu saaran yahay fiiri. Adugu differencega halkaasaa ka garanaysaa keliya. Meeshaan hogaan dalaal isku haya. Hiraab buri iyo hiraab keen waxa la yidhaha meeshaan ma shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay meeshaan uu ka duulay Kismaayada laftigeeda markii Farmaajo laga saaraya dalka. Maanta maadaama asagu dastuurka iyo sharciga waddanka uu ku cayaarayo oo doorasho dalkan aanan laga qaban karin uu leeyahay waa laga qabanayaa, in qaabkii doorasho dalkan ugu dhici lahayd in lala saxo dalka laga qabta asaga aa meeshaan la iskugu yimid. Marka wax hiraab la yidhaha ma jirta, brother. Haddii meeshaan hiraab lagu duulo leeyahay, dee waaxid mursada meeshaan ku jira iyo inta daaroodka korkaasay wada tagi lahay, xisbiga ayagaa isku dhoobi lahay, ma garata?
Horta mid baa horta mid baa horta mid baa Adaga waa mid baa kuu sheegayso.
Hiraabkan waxaa la eeyo noqda, laakiin madaxa lagagama dhigeen meesha.
Horta haddan ku sheegay, annaga reerkan macnaha aan rabno inay soo baxaan baa horta soo baxaya. Meesha dhaqaalaa la isku dilaya. Saddex nin baana ugu jeeb weyn. Saddex nin ugu jeebka weynina waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Dani. Huwa mogta.
Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Dani, saddexdooda.
Saddexdaasna hadda ugu jeeb weyn, saddexdooda midaana madaxweyne noqonaya. Hadda sii duubta, dadkan kale waxba ma hayaan. Markaan qayaaliga iyo waxyaabaha magaciisiga iyo qofkaad jeclaa lahayd iyo aad ka tegays, saddexdaas nin midkood baa horta madaxweyne noqonaya. Waa markaa caadi u hadal mogta ilaa Soomaaliya codka waa if you have money you can be president. Haddaa lacag haysatid madaxweyne noqon kartaa.
Waa sax.
Codki $100,000 baad dul dhigaysaa, afhayeenka kale muqayila oo xildhibaan yani lagula kufay 100 baad
Siyaasadna ka hadlayna, siyaasadda ka hadal bilgaay.
Muudgal nacallaa midgaanka ku dhalay Galmudug qaliis qaliis ku dhalay. Hadda ujeejoonko kale, ujeejoonko kale, Ujeejoonko kale sababta hadda ina mudgeli, mudgeli dhilaa dhashee mudgeli.
Waa lagu dhaqtar baa lagu wasiyaa. Ilaa adiga iyo reerkiinama dhashay bilgaay.
Nacallaa midgaanti ku dhasha ku yaal. Saaxiib, hal saac miyaa idin kartaa? Aan caye hal saac iidaa aan caye.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan maanta aad u qaraarsan yahay Cabdiraxmaan maanta.
Maanta hore.
War maxaa degmadaa yarta maxaa kaga taataabatay?
Nacallaa midgaanti, wallaahi bilaahi ani caawa maka ma maqashay? Caawa ma go'aan weyn ka qaataba sababtoo.